Hogaamiyaha xisbiga Ileys, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliya dalka Talyaaniga, ayaa dhaliilay qaabka awood qaybsiga gobolka Banaadir. Uu sheegay inuu yahay maamulka sida tooska u biila dowladda, haddana aan ka mid ahayn federaalka dalka ka jira. Xildhibaanka ayaa ku booriyey shacabka ku nool gobolka Banaadir inay maamulkooda soo doortaan sida gobolada kale ee dalka.
Su-aasha ugu dambeysa oo su-aalaha ku jirtay waxay ahayd gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir qof walba Soomaaliya inuu ka walwalo aaday u baahan tahay runta waqtiga hadda la joogo. Haddii aad la socotaan, gobolka Banaadir waa meesha keliya dowladda dhexe ama federaalka ay ka nooshahay. Awooddeeda maha ay ku fushana waa gobolka Banaadir. Inkamka iyo dhaqaalaha ay heshana maha ay ka hesho waa gobolka Banaadir. Isteedyada kaloo dhisan, maamulada dhisan, canshuur ka timaado oo maanta dowladda dhexe u timaado oo dowladda dhexe ay wax ku socodsiiso ama mushaaro ku bixisa ma jirto. Waxaa ogtihiin bajetka dowladda dhexe maanta oo la baasgareeyey waa 300 iyo intaasoo milyan oo dollar. Markay weer tahay 48% ay dowladda Soomaaliya inkam ahaan u qiyaasaysaa inay dekedaha ay ka keeni karto. Dekedaha la tilmaamayana waa dekeda Muqdisho iyo eerboorka Muqdisho oo gobolka Banaadir. Bimacnaa lacagta dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ee federaalka ay ku shaqaynayso waxa ay ka qaadaysaa, haddii canshuur caadi tahay, haddii canshuur deked tahay, haddii canshuur airboort tahay, gobolka Banaadir ay ka qaadaa. Kama qaado gobollo kale, kama qaado meelo kale. Waxa soo raaco waa kaalmooyinka noogu yimaada dowladaha oo ay noogu kabaan mushaaraadka ay noogu kabaan. Gobolkaasi Banaadir waxa uu xaq u leeyahay oo mudan yahay oo u baahan yahay oo aniga rabaa inaan kuu sheega fikirkeyga inuu yahay in sida ugu dhaqso badan maamul loo suubiyo gobolka Banaadir. Maamulkaas oo dadka gobolku degan ay la xisaabtami karaan, xaq u leeyihiin inay helaan maamul ayaga ay soo doorteen oo codkooda ay ku keeneen, beri markuu waxgafadinta la xisaabtamaan xukunka ay ka qaadi karaan. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliya, state walbuu ku nool yahay, gobol buu ku nool yahay, inuu arrintaasi u dhaqaaqo oo u istaago sida gobolka Banaadir maamul ugu yeelan lahaa. Arrinta caasimadda walaalkan uu tilmaamay, caasimadda iyo sida ay tahay iyo xaalkeeda dastuurkaa qoraayo, dastuurka dib eegida lagu suubinu hayaa. Maalinkii la keeno shacabka Soomaaliyeed ama baarlamaanka Soomaaliyeed taladuu ka qaato ayaan ka dhihi doonaa wixii markaas la soo bandhigo. Ayagaa soo bandhigi doono qaabka caasimaddu ay noqon doonto. Ma maamul goboleed ay noqone, ma waxay noqone gobol, ma waxay noqone district, waxay noqonayso iyaga ha noo keenaano, markaas aan ka doodno. Laakiin intii taa laga gaarayo, dadka gobolka Banaadir ku nool oo maalin walba guryahoodina la canshuuraayo, hantidoodina dekeda lagu canshuuraayo, oo wakti walba ayagi culeyska uu saaran yahay, waxay mudan yihiin oo ay xaq u leeyihiin oo waajib ah in loo dagaalamo, loo socdo, loo istaago, laga shaqeeyo u baahan inay yeeshaan maamul ay dadku soo doortaan. Waxaan u baahannahay oo qof walba oo Soomaaliya iyo dadka gobolka Banaadir degan si gaara u baahan in sanadkan 2019 gobolka Banaadir uu yeesho maamul ay soo doorteen dadka gobolka u degan. Taas waxay keentay in sanad walbo ninkii meyer laga dhigo uu ka cabsado beri waa lagu bedela. Saas darteed uu ku shaqeeyo rabitaanka qofka soo magacaabay oo uuna ku shaqeynin rabitaankii dadka isaga uu bedelayo ama u shaqeynayo. Waa aragteen dhibaatadii dhacday, baarlamaankii aa dhib uu ka maray, hantidhoorkii aa dhib ka maray, ilaa heer la gaaray guddigii dhaqaalaha ee baarlamaanka Soomaaliyeed maaliyadda in dadkii actifeka ahaa laga saaro, lidaha laga baxsho. Maxaa dhacay? Waxyaabo fara badan oo aan loo baahnay inay bannaanka soo dhigeen. Arrintaasi arrinna qabata ma aha.
Xamdi Maxamuud Cabdulaahi, Xamdi Bilan, TV-ga Bulsho, magaalada caasimada ee Muqdisho.